Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanba khiyaaray, kusoo dhowaada mowduuc kale iyo mar kale waan idinkula wadaagi doono bal hadda ciidamada gaarka ah ee loo yaqaano OKK ama Bordo Belerer oo ka mid ah ciidamada gaarka ah ee dalka Turkiga. Faahfaahimo gaara oo la xidhiidha toddobaadkan waxa aynu ka warhaynaa in ku dhowaad 500 oo askari oo ciidamada Turkiga ahi ay kasoo degeen magaalada Muqdisho. Dad badani waxa ay isweydiinayeen bal hadda noocyada ciidamada gaarka ah ee dalkaasi Turkiga waxay qabtaan, meelaha ay ka howlgalaan iyo sidoo kale bal in ay jiraan ciidamo sidan oo kale ah oo uu hore Turkigu ugu diray howlgallo gaar ah oo dibadaha ah. Kusoo dhawaada mawduuceena. Waxa aan si gaara diiradda ugu saari doonaa ciidamada gaarka ah ee loo yaqaano Özel Kuvvetler Komutanlığı oo loo soo gaabiyo OKK ama Bordo Belerer. OKK oo loo yaqaano Bordo Belerer ama Maroon Berets waa qeybta howlgallada gaarka ah ee militariga ugu caansan Turkiga. Waxay ka hoos shaqeeyaan ciidamada qalabka sida ee Turkiga ee loo yaqaano TSK, waxaana inta badan lala barbardhigaa sida oo kale ama ay u dhigmaan ciidamada kale ee ugu sarreeya ee gaarka ah ee dunida, sida kuwa Maraykanka ee loo yaqaano US Delta Force ama British SAS oo ah ciidamada gaarka ah ee dalka Ingiriiska. Ciidamadan gaarka ah ee loo yaqaano OKK magacoodu waa Özel Kuvvet Komutanlığı, naanaystoodu waa Bordo Belerer. Waxa ay hoos tagaan ciidamada dhulka ee Turkiga, waa ciidanka dhulka ee dalkaasi Turkiga. Waxaa ciidankan la aasaasay sanadkii 1992-kii, balse waxaa aasaaskooda rasmiga ahi dib ugu noqdaa ilaa sanadkii 1952-kii, wakhtigaasi oo loo dhisay ciidankan inuu noqdo ciidan u gaar ah kaartooyinka gaarka ah ee dagaal ama howlgallada khaaska ah. Balse waxaa si rasmi ah ciidankan dib u dhis iyo dib u habayn ballaadhan lagu sameeyey sanadkii 1992-kii. Xarunta dhexe ama taliskooda guud ee ciidankan laga maamulaa waa Ankara, caasimadda dalka Turki. Waa sidee haddaba xulashada ay ku yimaadaan ciidankani? Ma waxaa la isweydiin karaa ciidankan sidee loo soo xulaa? Ciidan kasta oo gaar ahi waxa uu ku yimaadaa xulasho gaar ah iyo doonis markaas salka ku haysa baahida loo qabo in tiradooda iyo tayadooda la kordhiyo. Ciidankan loo yaqaano OKK waxaa lagu soo xulaa oo lagu qaataa nidaam aad u adag oo heerar kala duwan ah, mana aha ciidan qof walba iska soo codsan karo oo si fudud looga mid noqon karo. Mar kasta oo tiro ciidamadan ka mid ah la qaadanayo, waxaa lagu soo xulaa nidaam adag oo ay ka mid yihiin xulasho dhinaca jidhka ah, sidoo kale imtixaano isdaba yaalla oo dhinaca maskax furnaanta ah iyo fariidnimada qofka, xeeladaha habfikirkiisa iyo xataa quwadda jismaaniga ah ama jidhka ee qofku leeyahay. Rag iyo haweenba waxa ay maraan ciidankani ugu horreyn cabir dhereerka ah, murqaha iyo caafimaadka jidhkiisa, caafimaadka maskaxdiisa, cabirka IQ-giisa ama heer cabirka garaadkiisa, iyo ugu dambayn kaartooyinka go'aan qaadasho iyo xeeladaha fikirkiisa. Muddada carbiskiisu ama ciidamadan sida gaarka ah loo carbiyaa waa 3 sannadood oo xidhiidh ah oo tababaro xidhiidh ah oo gaar ah la siiyo, waana marka ay soo dhammaystaan tababaradii hore ee caadiga ahaa ee ciidamada. Muddada tababarku waa 3 sano oo shahaado buuxda ah. 3dan sano waa u gaar, waxaana u dheer tababaradii hore ee caamka ahaa ee ciidamada qalabka sida qaadan jireen. Halkudhegga ciidamadan gaarka ahi waxa ay leeyihiin halkudheg gaar ah, waana sidan: gudashada waajibaadka xaaladaha aan macquulka ahayn. Waxaa haddaba jira mas-uuliyad ay ciidamada gaarka ahi u xil saaran yihiin, waana howlgallada gaarka ah ee hadba dalkaasi Turkigu uu u dirayo meel gaar ah gudaha dalka ama dibaddiisa. Howlgallada ugu waaweyn ee loo diiwaangeliyey ciidamada gaarka ah ee OKK waxaynu ka soo qaadan doonaa kuwan. 1, ka qaybgalka dagaallo aan caadi ahayn. Tan macnaheedu waxa weeye in loogu diro howlgallo aan ahayn dagaalada caamka ah ee dalka Turkigu geli karo, waxaana loo diraa howlgallo gaar ah. 2, sahan iyo xog raadin sirdoon oo qoto dheer oo loogu diro in xubno ka mid ahi ka howlgalaan oo ah khadadka dambe ee cadowga. Waa nidaam xog baadhiseed oo lagu wajaho hadba cidda cadowga ah ee ciidamadan gaarka ah loo diraya markaasi. Waxaanay adeegsadaan nidaamyo tiknolojiyadeed oo casri ah oo xog raadinta iyo kala hufidda macluumaadka loo adeegsado. Waxaanay kalibin keeneen dalal dhowr ah oo lagu wajahay oo ciidamadan loo diray, sida Syria, Lebanon, Sudan, Ciraaq, Soomaaliya, Armeniya iyo dalal kale. 3, howlgallada argagixisada ah ee gaarka ah. Waxaanay ciidamadani howlgallo dagaala ah oo xaaladan ku saabsan ku wajaheen kooxda PKK ee Kurdiyiinta ee Turkiga la dagaalanta, oo ay kula dagaalameen dalal dhowr ah sida Syria iyo Ciraaq. Sidoo kale kooxda ISIS ayaa ciidamadan loo diray oo ay kula dagaalameen dalalka Suuriya iyo Ciraaq. 4, qiimeynta xaaladaha cadowga. Waa howlgal isaguna muhiim ah oo kooxdan loo diro. Intaas haddii aynu kaga soo gudubno howlgallada hoosta laga xariiqay ee ciidamadan gaarka ahi fuliyeen iyo.
Iyo sannadaha ay howlgalladaasi ka howlgaleen waxaanan ka xusi karnaa kuwan soo socda. 1, howlgalkii loo yaqaanay Euphrates Shield waa sanadkii 2016-kii. Waxa uu ahaa howlgal militari oo qoto dheer oo ka dhan ah kooxda Daacish, waxaanu Turkigu ka fuliyey waqooyiga Suuriya. Howlgalka labaad ee kooxdan lagu xasuustaa waa howlgalka Laanta Saytuun oo dhacay sanadkii 2018-kii. Waxa uu ahaa howlgal militari oo door muhiim ah ka qaatay beegsiga canaasiirta loo yaqaano YPJ iyo PKK ee Cafriin, waddanka Suuriya. Howlgalka saddexaad waa howlgallada xuduudda ee waqooyiga Ciraaq. Waxa uu ahaa howlgal ama operation joogto ah oo ka dhan ah kooxda PKK oo lagu bartilmaameedsaday meelaha ay ku xoogan yihiin kooxdani ee ku yaala dhinacaas iyo waqooyiga Ciraaq. Howlgal kale ayaa isaguna waxa uu ahaa howlgalkii Hillaaca iyo Onkodka sanadkii 2021-ka. Waxa uu ahaa howlgal sirdoon oo lagu lamaaneeyey howlgallo wakhti habeennimo ah oo gaar ah oo ay fuliyeen ku dhowaad 100 askari oo loo diray bartilmaameedyo gaar ah oo ka dhacay dalal ku yaala Bariga Dhexe, Afrika iyo xataa dalal ku yaala gobolka loo yaqaano Balkaniska. Qalabka ay ku howlgalaan ciidamadan gaarka ahi. Hubka haddii aynu eegno, waxay isticmaalaan noocyada hubka ay ka mid yihiin MBT 76 iyo HK MB 5 iyo sidoo kale M4 carbine, qoryaha darandooriga u dhaca oo dhammaantood ku shaqeeya tiknolojiyad heersare ah. Agabka kale ay isticmaalaan waxaa ka mid a muraayadaha ku xidhan koofiyadaha ee aragtida habeenkii loo adeegsado, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee sahanka, sidoo kale hababka isgaadhsiinta ee horumarsan ayay adeegsadaan. Dhinaca dhaqdhaqaaqa haddii aynu eegno, waxa ay ciidamadani adeegsadaan tusaale ahaan diyaarado helicopters ah oo kala duwan oo ay ka mid yihiin Sikorsky UH-60, sidoo kale baabuurta gaashaaman iyo gaadiidka khaaska ah ee si deg deg ah loo geeyo goobaha howlgallada. Haddii aynu intaasi kaga gudubno bal hadda hubka ay adeegsadaan, bal aynu eegno sumcadda ay leeyihiin ciidamadan loo yaqaano OKK. Sumcadda ciidamadan gaarka ahi waxa ay ka mid yihiin kuwa ugu sumcad wanaagsan marka laga hadlayo ciidamada gaarka ah ee ay adeegsadaan dalalka awoodda militari lihi, waxaanay qiimeyn la sameeyey sanadkii 2024-ka ee aan kasoo gudubnay ka mid noqdeen 10-ka ciidamo gaar ahaaneed ee ugu sumcadda wanaagsan dunida. Waxaa si weyn looga ixtiraamaa gudaha Turkiga iyo caalamkaba. Waxaa lagu tiriyaa mid ka mid ah 10-ka ciidan ee gaarka ah ee adduunka ugu sarreeya dhinaca farsamada, howlgelinta iyo awoodda waxqabadba, sida ay qabaan khubarada militarigu. Erdogan oo mar la weydiiyey sumcadda ciidankan gaarka ah ee OKK waxa uu yidhi: waxa ay caan ku noqdeen aadaab iyo habdhaqan wanaagsan, nafhurid soo majeedsanimo ah iyo sharaf ciidan halkii ugu sarraysay. Kuwaasi waxay ka mid ahaayeen kelmado ama hadallo kooban oo uu Erdogan ku ammaanay ciidamadiisa gaarka ah ee loo yaqaano OKK oo ka howlgalay dalal dhowr ah sida aan soo sheegnay. Waxaanay howlgalladii ugu layaabka badnaa ka fuliyeen dalalka Ciraaq, Syria iyo Libiya. Ugu dambayn, muddadii aan haddaba baaritaanka kooxdan ku waday awoodaha militari ee Turkiga, waxa aan xog ka helay qaybaha ciidamada Turkigu u qaybsamaan iyo howlgalladooda kala duwan, waxaana idinku soo koobi doonaa kuwan. Turkiga oo sanadihii ugu dambeeyey noqonaya cuduud ka mid a cududaha adduunka ugu waaweyn marka laga hadlayo dhinaca tiknolojiyadda iyo xawaaraha awooddiisa ay ciidamadu ku socdaan, waxa uu leeyahay ciidamo gaar ah. Tusaale ahaan, OKK waa ciidamo ka mid a kuwa dhulka iyo sida gaarka ah obereshinada fuliya. Ciidanka labaad waa SAT ama Navyga loo yaqaano Maritime Offense, waxay ka howlgalaan dembiyada ka dhaca dhinaca badaha. Ciidanka saddexaad waa SAS, iyaga laftooda waa Navy Maritime Defense weeyaan. Waxay inta badan difaacaan dhinaca badaha, ha noqdaan dalalka ay xidhiidh kala leeyihiin Turkigu ama badaha ay leeyihiin Turkigu intaba. Ciidan kale waa JOH, Gendarmerie weeyaan, waa kuwa inta badan loo adeegsado la dagaalanka argagixisada. Ciidan kale waa BOH ama BOH, waa ciidamo gaar ah oo boolis militari ah. Inta badan waxay ka howlgalaan magaalooyinka, waxaanay ka hortagaan argagixisada. Ciidankan BOH waxaa lagu xasuustaa howlgalkii ay ka fuliyeen gudaha dalka Turkiga maalmihii la doonayay in la inqilaabo ama inqilaabka lagu fuliyey dalkaasi Turkiga ee xukunka laga tuurayey Rajab Tayyib Erdogan, habeenkaasi oo ay wacdardhigeen ciidamadani BOH loo yaqaana, waa boolis u tababaran sida militariga. Qaybta kale ama ciidamada kale ee MAK ayaa iyaguna ah ciidamo dhinaca cirka ah. Intaas ayaynu kusoo gabagabeynaynaa mawduucaas gaarka ah ee aynu ku eegeynay awoodda ciidamada militari ee dalkaasi Turkiga, gaar ahaan awoodda ciidamada gaarka ah ee loo yaqaano OKK. Mawduucan waxaan ugu talagalay bal dadku inay xog kaga helaan xaaladda ciidamada Turkiga, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey la hadalhayay in Turkigu ciidamo kala duwan uu keenayo gudaha Soomaaliya, iyadoo ay soo baxayaan xaalado werwer leh oo la xidhiidha heshiiskii dhinaca shidaalka oo la sheegay in sadbursimo weyn uu ku qaatay Turkigu isaga oo khiyaameynaya Soomaalida. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.